Shirkadda Dahabshiil Group ayaa guddiga taakulaynta ee suuqa Waaheen waxa ay ku wareejisay 700,000 oo doolarka Maraykanka. 700,000 ee doolar ee ay shirkaddu wareejisay ayaa 500 oo ka mid ah waxaa bixiyey shirkadda, halka 200 oo ka mid ihina deeqdani ay soo ururiyeen shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Ka mahadnaqaynaa guddidii halkan waxaa taagan, guddidii taakulaynta bacadlayaasha Waaheen oo aanu anagu shirkad ahaana xubin ka nahay. Waxaan rabnaa maanta inaanu ku wareejino 700,000 oo dollar oo ah qaadhaankii aanu kaga dhawaaqnay inaanu ka qayb qaadano masiibadaa ka dhacday Waaheen. 700 waxay u qaybsantaa laba qaybood: 500,000 oo shirkadda ah iyo 200,000 oo shaqaale ah. Guud ahaanna waa 700,000 lacagtu. Waxaan aad iyo aada ugu dhiirigelinayaa shirkadaha waddanka inay laba qaybood u kala saaraan: qayb ganacsatada iyo shirkadaha hantiilayaasha ah oo qayb ah, iyo qayb shaqaale ah. Waayo arrintan waa arrin ballaadhan oo aan hore inoo soo marin oo ka ballaadhan waxyaalihii hore ee ku koobnaan jiray shirkadaha. Anigoo ku rajo weyn shaqaalaha Somaliland guud ahaan inay hawshaa qayb lixaad le kana qaadanayaan, horena u ballan qaadeen. Waxaan mar labaad ku dhiiri gelinayaa hawshaa inay qayb lixaad le ka qaataan.
Sida oo kale isna waxaa geestiisa warbaahinta la hadlay Doctor Farxaan Liibaan oo ka mid ah guddiga taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaanu u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group gacantani lixaadka leh ee ay ka geysatay taakulaynta dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen dabkii qabsaday.
Saaka waxaanu bilownay shirkadihii waaweynaa ee Somaliland, Dahabshiil ay kow ka tahay, hadda joogno, inaan kala wareegno lacagtii ay maaragtay ku yabooheen inay kaga qayb qaataan dhibaatada ka dhacday suuqeennii weynaa ee Waaheen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba wanaaggaa ay sameeyeen iyo hantidaa ummadooda ay ugu deeqeen. Asaaska abuuritaanka ee guddida marka hore waa ganacsatada iyo culimadana sees dhig bay u ahaayeen oo dadka asaasay bay ka mid ahaayeen. Shaqadiina way nala wadaan, hantidoodiina way bixinayaan. Ilaahay ka abaalmariyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.